Soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin dhindho.
Haa, war aad baan idiin salaamanaa. Waxaan joognaa aqal Soomaali baan ku dhex jiraa maanta. Muuqaalka kuwii hore uu ka duwan yahay. Koob shaahan ku dhex cabaya aqal Soomaali. Xalay halkan baan seexanay. Waxa weeye dee aqal Soomaaliga markaad hurdo iyo markaad daarta hurdo aad iyo aad bay kala duwantay. Waayo waxa weeye aqal Soomaaligu ka jawi duwan yahay, ma garanaysaa, aqal daarta iyo marka dibadda la seexdaba. Yaa adiga arkayo wuxuu ka samaysan yahay dee dhigii iyo loolkii iyo waxaan ku udbihii iyo aloolka iyo cawska, ma garanaysa. Anuu qof walba magaalada jooga waxaan kula talin lahaa bartan inuu yimaado, yaa bal mar halkan oo kale soo dhadhamiyo. Laayo bilahi wada yaabaysaa. Imka bahalkaa ma aragta quruxda badan, imka alool baa la yidhaahdaa kaa. Yaa waa dhar kala duwan oo midabo kala duwan leba lagu sameeyo. Adiga arka dee midabada caynba caynka waa kaale dee. Kana waa udubo, waa dhigtaasuu hayaa, yaa dhigtaasuu hayaayo. Waxaan ku uri haddii udubka la-aantii muu guriga uma u dhisnaadeen. Xagga sarena dhigaa kaga samaysanoo saa ugu soo weegaaran, waa idin tusi doonaaye. Marka halkan gurigu ka dhisan yahay waxaa weeye dhanka galbeed ee magaalada Tulaabreed. Tulaabreed waxay ka mid tahay qabiiliyada uu xukumo sentarka Baarley ee degmada Garanugle. Garanugle maalin dhaweyd baa degmada laga dhigay. Bilba ma ahayn degmo imika. Muuqaalkan aan duubayno intaa, ma garanaysaa, waqtiga muuqaalkan aan duubayno bil may ahayn degmo, ilaa 2 isbuuc ilaa 2 wiig ayay ahayd iminka degmo. Marka halkaasay ka tirsan tahay magaaladaasi. Dhanka galbeed baanu ka xignaa. Dibadda waynu bixi doonaa, muuqaal kor iyo hoos waa tusi doonaa. Guriga gudihiisa iminka waa nagaasoo waan idiin sheegay qalab ka samaysan yahay, cawskii iyo dhigihii iyo loolkii iyo udbihii iyo maxaan ku dhahdaayey aloolkaba. Waa ila fahantay maan filaya. Dadyo fara badan oo hore, ma garanaysa, u joogi jiray bartan waxaa laga yaabaa inay xasuustaan, yaa ay yidhaahdaan alla maxaa nolosha soo maray yaa. Kaasi waa cawskii, loolkii, dhigtii, udubkii, udbihii. Waxaan ku uri haa, waynaga dibadda usoo baxnay. Waxa weeye halkaa adeerkiisan kadinkii bay haydo gudaha. Waynagii markii dhow ku jirnay dibadda iminka usoo baxay. Marka dee guriga gudo iyo dibadba waan idiin sharaxaya. Alaabtii quruxda badnayd ee aloolka la odhan jiray iyo cawskii iyo magaranaysa wixiiba gudahay ku jiraan. Kuwani waa gaashaan, shiraaqa iyo bacdan waa gaashaan, tan waa bac, bac weeyaan, bac weeye. Bac kalaa kasii hooseysa xitaa. Waxaa laga ilaalinayaa roobka, bacadka, waxaasoo dhan baa dhaawacaya, ma ogtay. Gaar ahaan imika xilli roobaad maahee, bacadka dhaawacaya, ma ogtay, bacadkaa laga ilaalinaya. Markaa waxa weeye xadhkahaasa shiraaqan lagu xidhxidhaa. Shiraaqu isagu bacda ayuu ilaalinayaa, roobkana uu ka ilaalinayaa. Waa bahal, waa mara adag adag adag, ma ogtay. Deetana biyuuna si fudud kuma dhaafayaan, bacadkuna dee badiisa soo geli maayo. Marka roobka iyo bacadka waa laga ilaalinayaa. Yaa sida halka ka arkayso wuu ku wareegsan yahay, halkan wuu ka yar bannaan yahay, ka yar bannaan yahay. Tan bacdana ku taalo, tana hoos bay uga dhacday. Marka had iyo jeer xilli roobaadka marka la gaadho ayaa aada loogu xidhaayo, baca cusub lagu xidhaayo, laga bedelaa kuwan, moogta. Haddii kale dee cawskay biyuhu gudbayaanoo cawsku wuu xumaanaya, wuu madoobaanaya. Imika cawsku waa kaa halkaa ka muuqda, halkan ba ayuu ka soo dhacay baa laga yaabaa. Marka waxa weeyaan aloolkii iyo wixiiba halkanay ku jiraan oo kuwa halkaa ka buura wakaadi aloolka ya halkaa ka muuqda. Ma fahmaysaa? Halkan aan dhex marmaraya ardaa baa la yidhaahdaa. Ardaaga sooma taqaanaan? Ardaa baa la yidhaahdaayo. Waa habeenkii baa lagu caweeyaa, waqti baa layskaga qaataa, waa laydhaa lagu cabaa, ma ogti.
Yaa oo had iyo jeer wuxuu ka samaysan yahay xoday. Xoday baa lagu soo weegaaray, saa lagu soo wareegay. Halkaas waa kadinkii, halkaasina waa kadinkaa. Kadinkaasi magaalada iyo ceelkii xaggaasuu aadaa, kadinkaasina wuxuu aadaa xaafaddaa kale iyo reeraha. Marka reeru saa u wada yaalyaalaan, bal waxa loo yaqaana soo sheeg. Reeru markay isku dhowdhow yihiin, reerka iyo inankoodu uu ag yaallo, bal soo sheega waxa loo yaqaano.
Sabax barashacan guri barashacan.
Saaxiib, imika halkan aanu marayna waa Jinifaleydii. Marka waxa weeye aqal Soomaaligana de muuqaalkii markii dhowd waxbaa ka yar dhindhinaay. Mar baan dabi iyo dacal idiin soo duubaya. Yaa dabi iyo dacal mar baan idiin soo duubaya niyow. Muuqaalkan waa mid xagga sare ah, dhankaas oo markii ay ka imanaysay Jinifalaydu galbeedka, dhankan kalena oo markii ay qabanaysay koonfurta. Magaalada halkaa ka muuqata waa Tuula Habreed. Waddooyinkaas soo marmara oo adiga arka ee soo jiirjiidha. Waddo aad iyo aad u toosan waddadani. Gaadhiga degdega ah ee maxaan ku dhahday hawl degdega u socda ayaa loogu talagalay, sida maxaan ku dhahday kuwa ciidamada, ambalaasta, gawaadhidaasoo dhan bay anfacaysaa waddadan iyo ileen iyaga howlahoodu degdegin mar walba. Waar heydha, waxa weeye horta dee bahasha idinka arkayo waa waddo aad iyo aad u dheer weeyaan, lagama geyoonayo dee. Yaa aad iyo aad bay u dheerta oo idinka arkaya muuqaalku ilaa iyo waxay sii socotaa meel xaggana meel iyo meel gawdhe. Marka waddooyin fara badan baa saa u jiira, qaar ba xitaa iyadoo kale ah oo jinifeleeyo kale ah oo toos toosan baa jiira. Marka waxa weeyaan gacamana way jiiraan oo berkado magaranaysaa u dhowdhowna way jiraan, oo gacamana way jiiraan oo gacamadu dee magaranaysaa ama iyadaa jiidhayoo berkadaha horreeyey ama berkadaha dambeeyo iyagaa jiidhay. Marka waxaa yaryaree dheeg maraya iyo waxaa ka dusayey imkaa ku arkaysaan muuqaalka waa gacamo iyo waddooyin kale iyo wadiiqooyin. Reeruhu hareerahay ka degan yihiin, baraaguhu hareerahay ka qodan yihiin, magaalooyinku hareerahay kaga yaalaan. Wax qura oo magaranaysaa magaalo qura ay dhex martaana ma jirto. Marka waa waddadaa toosan. Dee waxaa la dhisay 2013-kii iyo 14-kii meelahaas adugu la dhisay, saa taariikhda ku hayo. Iyada iyo taxaggaa ku taallaba inta goortaasaa la dhisay. Markaa taxaggaa ku taalla waxaa weeye muuqaalka hore wani kasoo diyaariyeyo, waxay ka shishaysaa Balla Haleelo iyo Qararay udhexaysaa, ama Gowlalaaliyo Qararo intaaba way udhexaysaa. Waa waddo sidan oo kale aada u toosan. Biriqodaydaa ay martaa, Biriqodayda meesha la yidhaaho ayay martaa, oo dhinacaasoo kale waxay ka soo baxdaa iyadu Hiraa bay ka soo baxdaa. Marka iyadu Hiray ka soo baxdaa, dhankaana mala markay leexatay Biriqodayda ka leexato Qararaysii martaa, deetana Buuhoodlay toos u gashaa. Marka waxa weeyaan waa waddooyin toosan oo maxaan ku dhahdaa dee laamiga kama dhacaan. Yaa haddaan gaari wataan waxaan isleeyahay iskaba seexo oo isagoo soconaye. Yaa Ilaah nagu keeni. Marka aynu wada socono saaxiibayaal, iminka waanu shir tagaynaa, magaaladaanu qabanana, waanu shaahayna, waanu iska magaalada jawi ku qaadanana. Muuqaalkeennu maanta waa naga intaa. Gurigii aan seexanay ilaa intaan soo toosnay waa naga idin soo tusnay. Jinifalaydu waa naga idin tusnay. Jinifalayda horta dhowr jeer baa soo weydiisan, muuqaaladii hore ayaa maxaan ku dhahdaa iga soo weydiin jirteen oo commentigiina dee waan akhriyaa dabiyo dacale. Waxa weeye waan idinla socdaa, ila socda. Yaa waan idin jooga, may joogtaan horta? Bal muuqaalada inoo habeeya, inoo habeeya oo dee la socda wixii dambe. Balle haleelaynu xitaa qabanaayo. Waxaan ku uri hawdkaba way isu marnaa. Xeradii geela yaa u xiisayn, xeradii geelaan u xiiseeye way ku noqonanaa. Tani waa barkado Jinifalayda qarkeeday ka qodanta. Marka way socotaa shaqadeedu. Dee bahalahana waxaan ku uri waxaa lagu guraa ciidda, qalabkiisa oo kuwa Jarafadihii bahalaa maxaa loo yaqaan oo shirkaamo dhexda laga goyo, inagu baaldiyaan u naqaana. Tanna waa mid kale oo artawleeyi bile. Roobkii waa loo diyaar garoobaya. Yaa maasha Allah. Oo heedhe de iminka barkadan waa la yar ballaarinayaa oo halkaasa wata girgirkaa la jebinaya. Halkan waa tuula wareegteeda, jinifareyda waxoogaa bay ka yarsukaysaa wataa magaaladiina.
Tani waa Tuulahabreed. Tuulahabreed waxay u dhexaysaa Booda Dheere, Baaldhaye, Gorgor, Balli Haleelo. Bal haddee eeg dhinacaa shishana waxaa ka xiga magaalo yaro iminka abuurmayso, kaamka Caligarle la yidhaaho.
Laba baadkaaga waay miyaad igaga baxday?